Absolutely, today waxay haystaa nimankaa Warsangelina markaa ma jirto. Waayo hadduusan qofku xishoon oo waxa weeye wax isku falin oo uusan walaaltinimada iyo ehelnimada iyo usan xeerin, sida la xeerin maayo. Waxaa la yidhi adigu qofka xushmee su adna kuu xushmeeyo. Adigu bilow, xitaa hadduu qofka bilaa akhlaaq yahay oo aduu aad xushmayso, wuu ku xushmaynaya. Laakiinse haddaad tiraahdo yaani baa ku qaada, warsan baa tahay, maxaad dili kartaa, maxaad samayn kartaa, nin aad isikiisii dhammaa aad daroomis u dalbatay, haddana haddaad miidiyaha rag iyo dumarba u soo fuushaan, warniyo arrinkaasi waxaanu leenahay annagu haddaanu nimanka halkaa degan nahay ee Waqooyi Bari, arrinkaa waxaanu leenahay waa arrin aanaan soo dhoweynayn. Fidnadiisa, dhibaatadiisa, waxa ka dhalayaan aan ognahay. Waxaa la yidhi waalida ninkii soo maraa laga waraystaa. War waxaan annagaa soo marnay, annagaa experience ku leh. Aflagaadadan iyo Falastiin baad ahaydeen iyo ficiis baad ahaydeen iyo sheekooyinkan waa sheekooyin aanu buuga ka soo qornay. Marka waxaanu soo qornay haddaanu haddeer idinka digno, waxba indhaha isku qabanina sida ninka reer Puntland ee xalaasha ah ee halkaa markii dhaweed haddeer hadlayey ee ninkaa reer koonfureed ka horreeyey ama waqooyi bariba, ila waa nin reer waqooyi bari ninka reer koonfureed ee ka horreeyey ee xalaasha u hadlay uu yidhi deni waa inuu caddeeyaa, dadku caddeeya, ehelku yaanu sulaynin. Warnimayow sidaa u hadla, laakiinse afar nin baa halkan loo hayaa ee propagandadii aad ku sii socotaan oo aad dadka ehelkaa sii waxaysaan, arrinkaa waa laga fiican yahay. Waxaad ku leedahay odayaal ma qaban karaan. Odayaal way qaban karaan hadduu qofku waasho. Waxaa la ninka waana walaalkiisa u miyir qaba. Odayaashu markay madaxdu waashaan bay qabtaan, inta kale xoolahooda iyo howlahooda loo talagalay bay ku jiraan. Hadda ninkii waa waasha e, hadda miyaa walaalkii u miyir qabin oo odaygiisa u miyir qabin? Haddaba idinkaa idin weydiiyey, ila waa adigale odayaashii ma qaban karaane. Midda labaad waxaad leedahay Soomaaliya oo dhan cagahayga imanaysaa. Maxaa kaa duula? Adiga darowsandar kaa duushay, maxaa kaloo kaa duuli karaa? Odayaashii, xildhibaanadii, nabadoonnadii baad ku wareegaysaa ceebtaade. Maxay tahay ceebta kale ku harsan? Warniyo miskiin baa tahay yar oo halkaa lagu ilaalinayo afarta koona laga xigo baa tahay kowdhe oo guri ahaana ku koray. Miskiin baa tahay, waxbana ma dagaalami kartid, waxna iskama dhicin kartid, waxna ma qabsan kartid. Maamulkaa ninkaa waalan ee haysta warniyo ka badbaadso. Cid kale wax kaa doonaysaa ma jirte, ninkaa iska badbaadi, naftaadana ka badbaadi, dadkan ehelkaana ka badbaadi. Hartinimadu ma aha mid aanu ku leenahay annagu hartinala aho maaha. Hartinimada laftirkeeda waa akhrin baa hadda ku socoto, waxaa lagu wadaa dib u akhrin baa lagu wadaa, sida maaragta dastuurka dib akhrinta loogu wado. Annaga wax badan oo naloo hoosgeliyey baa jirta. 1998 wixii ilaa 1998 ka dambeeyey wax badan baanu ma garanaysaa, inkastoonu dib isu qabanay oo aanu dib aanu isu markaanu wax badan akhrinay aanu dib isu saxnay. Haddana waxa weeyaan bahashan markii horeba adaa hoggaanka watay oo waxa weeyaan ay ku shaqayn jirtay oo hartinimada ku dhergi jiray, wax ku raadsan jiray, wax ku waxaysan jiray. Bahashiina dib akhrin baanu ku samaynay, qaybna waa qabanay, qaybtii labaad ee dee kaba dambayntiina way socotaa. Marka intaanu annagu waxaa la qofka lama yidhaahdo markuu wax dilo isla markiiba lama yidhaahdo waa murder. Qofkaa waa la qabtaa maxkamadu ilaa ay maxkamadda ugu dambaysa soo caddaynayso. Qofkaa lama yidhaahdo, lamana ogola sharci ahaan. Marka annagu haddeer akhrintii ugu dambaysay baanu ku jirnaa. That's why baanu afkayaga ugu celcelinaynaa wax harti la yidhahda ma jiro iyo waxyaalaha aanu uga yara celcelinaynaa mogta. Laakiinse marka akhirka ugu dambaysa uu soo baxo eenu loogu dhawaaqo, madaxdeeda loogu dhawaaqdo, absolutely de waa dhahaynaa waana yeedhinaynaa, ma garata. Laakiinse aduu waxaad doonto iska dheh, adaa marna soo cabaadaya, marna sii cabaadaya, marna cabaadaya, dhinac u cabaadaya. Marka haddeerna waxaan ku leenahay dadka ehelkaaga ah ee ninka waana uu rabo inuu waxa weeyaan uu wax aan hore u jiri jirin iyo propaganda iyo dhib ku abuuro, waxaanu leenahay niyahow meesha ha soo gelin, hana ka doodin. Haddaad Siciidani la jaar tahay, haddaad dadka Majeerteen weyne aad la jaar tahayna, inaad adeerow si caadifad la'aana aad waxaan dhiig baa yaalla, suldaan dhan baa yaalla, wax lagu kartami kara maaha, wax laysku baalaxofteyn kara maaha. Waa wax marka ugu horreysa aad soo gufi tiraahdo waa ka xumahay, Allah ha u naxariisto dadkiisa iyo ehelkiisana samir Allah ka siiyo, dhib iyo dhibaatana muu wadin, xitaa ummado kale aanan dhegaysanaya. Laakiinse haddii aad ka dhigtid arrinkii arrin waxa weeyaan inuu suldaanku khaldanaa, inaad ku saxsan tahay waxaad ku hadlaysid, waxay keenaysaa adiga laftigaagu inaad dembi faraha la gashid, inaad dadkii dadka dhegaysanaya aad dembi kale faraha u sii gelisid, inaad howlo kale oo aadan qaadi karin aad gudbisid. Marka Isku day inaad si bilaa turxaana, si caafimaad qabta aad u hadashid, adoon goolaaftan wadin oo wareer wadin, waayo jiir haan ku weynaaday baa tahay. Waxaan waxa weeyaan aan dhib ahayna ka heli maysa haddaad dhib abuurtid oo haddaad waxa weeyaan because haddeer waxaaba dhib waaba intaasaaba isku filanba. Isin maanta gaadhacad ku socon karaa ma jiro Puntland oo keligii intuu ayadoo baxo gurigiisa aadi karaa sida ninkaas haddeer oo kale. Waa inuu wuxuu baqayaa in la shiilo ka baqayaa. Denina uu ugu talagalay inaan isin ka daba hadlin oo uu shiilo oo dadka waxgaradkiisa u dhammeeyo. Ninkaan reer Waqooyi Bari baa kuu sheegay, Imaaraadku waa run, waxay dhammeeyaan oo Suudaan ka dhammeeyeen, waxgaradkao dhan bay ka dhammeeyeen, Muqdisho ka dhammeeyeen, hoteelada waxay qarxinayeen iyaga ahaayeen. Maalinkii laga saaray waa run, maalinkaasaa ugu dambeysay Xamar qarax iyo balaayo ugu dambeysay. Imaaraad dhinac la iska dhigay. Maanta niyo halkan aad noo soo fadhiisisay, niyo dhibaataad nagu wadaan. Meeshii xitaa dadka masaakiinta ah ciyaalkeenu ay jaamacadaha u tegi jireen baa naga soo dacwoodo yiri Boosaasaana naga soo duulayaa. Marka anugu waxaan leeyahay nimanka Waqooyi Bari ee dhibtaas soo gaadhay waa uga tacsiyeynayaa dhammaantood, anoon kala reebahayn. Laakiinse waxaan leeyahay tan waxay u baahan tahay ilma adeerayaal, ficil bay u baahan tahay. Annagu reer Puntland ma weerarayno. Reer Puntland waa nala dhasheen, waa tolkayo, waa dowladdayadii labaad, waa waxa weeyaan gacanteedii midig. Laakiinse waxa aanu maanta rabnaa inaanu iska leexino waa boolshirka iyo afqarmuunka iyo caadifadda Imaaraat iyo wixii la shaqaysta.
Waaya.
Taana waa halkaasaa kaga
Maxamed Cali Nasiya, soo gagaabiya, because soo gagaabiya. Maxamed Cali Nasiya aqaati asane fikirkiisa. Maxamed Cali hore ka qaado.
Horta niyow aad baan kuu salaamaya. Xogaa waa ila mashquulsanaya shaqaya, waxbaan ku jiray. Dhalinyarada meesha saarna waa salaamaya.
Ninkaas si wanaagsan buu u hadlay.
Niyo waxa laga hadlayo horta qabiil ma aha.
Mustafa.
Waxaa laga hadlayaa nidaam caloosha shaqaysta oo faasid ah oo ummadda dhibaato ku ah. Qofkii caawa la soo fadhiisto ninka nabadoonka ah ee odaga ah ee Soomaaliyeed ee ehelka ah ee Daarood Ismaaciil ee jifada u ah yidhahda caawa ninkaasi waxaa dilay qarax baa gaari loogu xiray oo ma dilin Imaaraad ama diyaarad ma duqayn, dee qofkaasi waa qof jariimo galay oo dembi galay waay. Kumanaanka qof oo meesha ma taqaannaa joogtay, dadkii arkaya Soomaaliyeed iyo dadkii ehelka u ahaa intaba waxay caddaynayaan lama inkiri karo. Marka horta arrintaas laga waanto baan leenahay. Ninkan hadda hadal baan ku raacayaayo, maalintii Imaaraad Xamar laga saaray baa qarax ugu dambaysay. Imaaraad waa nimanka isku dayey xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay inay weeraraan Cabdi Qaybdiid si ay iskugu ma taqaannaa isku dhac meesha uga shaqeeyaan. Qofkii jooga waa jooga. Maalinkaas albaabada loo laabay, xeradoodana la burburiyey. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waa dad duulaan ku ah dalnimada Soomaaliyeed. Annaga wixii aan kala tabanayna Soomaalida iyo Daaroodku wuxuu kala tabanaya, Hartiga wuxuu kala tabanaya, waa dhexdooda dhamaysan karaan, laakiin Imaaraad lama aqbali karo, cid ogolaan kartana ma lahan, cid yeelaysana ma lahan. Ummaddii ay u tageen ay caawinayeen oo dhan, Suudaan hadday tahay, Libiya hadday tahay, Yeman, intaba waa cuneen, odayaasheedii waa laayeen. Waana waxa hadda Siciid Cabdullaahi Deni, bal fiiriye nidaamka Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayo. Siciid iyo nabad oday dhaqmeed goorma isugu dambaysa? Puntland waxyaalaha ay sheegan jirta waxaa ka mid ah waxay ku dhisan tahay odayaal dhaqameed, ismay ku dhisan tahay. Iyadoona ogna xilligii Maxamed Cabduuli Maxamed Cali Gaas shirweynihii ugu weynaa ee Boqor Burhaan gogasha uu fidiyey oo ummadda Soomaaliyeed salaadiinteedii wabar malaaq cid walba isugu timid. Maantana Boqor Burhaan oo asaga ku jifo Cismaan Maxamuud ah cararay, aan joogi karin oo aan naftiisa la cararay. Marka waxay ku caddaynaysaa damaca Imaaraadku inuu yahay dadka indhaargaradka iyo cuqaasha in laga laayo, waana waxay dalal badan ka soo sameeyeen. Ninka maanta yidhaha Deni baa maanta odayaal dhaqameed reer Puntland ah, xataa iman Majeerteen ah, heshiis la ah, halkaasaa laga rabaa caddayntii. Ma jirto. Laakiin xilliga Cabdulla Caligaas waxaan ogeyn afhayeenka beelaha Puntland, ninkii la yidhahdo ninkii Warsangeliya Dubays inuu ahaa hebel garaad hebel ina Cali Ciid af active bay ahaayeenoo way shaqaynayeen, bay u shaqaynayeen. Marka waxay ku caddaynaysaa in nidaamkan mar hore uu soo bilowday ilaa haddana uu socdo. Waxaan ogsoonnahay haddaa hadda weydiiso dhalinyarada Siciid taageersan, bal nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo nabadoonkii gobolka Mudug ahaa oo oday muxtarim ahaa oo bil Ramadaan afurayey oo gurigiisa beertiisa fadhiyay, maxaa lagu dilay?
Qof kaaga jawaabi kara male, qof kaaga jawaabi karo ku dhihi kara waxaasaa loo dilay ma jirto. Haddaba marka insha Allahu biidnillahi alkariim Imaaraadka waa laga saari doonaa meesha, dadka Soomaaliyeedna waa kici doonaan. Dowladda Waqooyi Bari ayagana mas-uuliyad baa saaran oo ah in ay degaankoodii ay difaacdaan oo ay
Waaya, waayahay, qof ku xiga ha qaato Maxamed Cali.
May maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Marka waxaan leeyahay dowladda Waqooyi Bari ayaguna mas-uuliyad baa saaran in degaankaasi iyo badqabkooda dad shacabka degaankaa degan ay ilaaliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, baaritaanna arrintaa ku sameeyaan, waxna ka qabtaan insha Allah biidnillahi alkariim. Aad baan idin salaamaya.
Waayahay, Madow qaado.
Aad iyo aad. Horta qof walba wuxuu jecel yahay dadku u sheegaa.
War qof waayo dumarka qayb.
No, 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 only here one.
Maxamed Cali miya? Maxamed Cali mudgal anaa gelinaa iska dhaf.
Horta dadku qof walba wuxuu jecel yahay uu sheegayaa. Anugu hadeegta waxaan idhi baaritaan baa socdo, yaa laga hordhici. Dadka keliya waxa sheegsheegayana waa dadka raba inay shaati kale u geliyaan. Annagu afar qof baan haynaa baan idhi oo caddayn ah oo kasoo gobollada ka soo jeedaan iyo qabiilada ay yihiin. Arrintaasina dowladda gacanta ku hayso. Waxba yaa la dhihin Deni. Deni isagaa dalka xukumo, isagaana ka mas-uul ah. Odayaashana waa odayaal reer Puntland oo dalka joogo. Imaaraadkuna meel walbay joogaan, Muqdisho joogaan, safaarad bay ku leeyahay, laga saaro. Haddii la rabo in imaaraad dalka laga saaro, magaalada Xamar bay joogaan, dowladdii bay la joogaan, iyagaa lacagta ciidanka siiyo, ha laga saaro safaaradooda, ha la yidhahdo laga baxa, dhib baa nagu haysaane dhadaaya. Laakiin wax beela iyo waxaa jira ummadda yaa lagu sheekayn. Waxa keliya oo laga soo horjeedaan waxa weeye guulaha uu Siciid Cabdulaahi Deni ka gaaray argagixisada, horumarka uu Puntland ka sameeyey, iyo isagoo ay beesha caalamka u arkeen inuu yahay nin madaxweynenimada Soomaaliya ku habboon, hogaamin fiican leh, la aamini karo, wixii loo dhiibana ka soo dhalaali karo. Si loo sumcad xumeeyo ayaa wax arrintaa loo sameeyey. Farmaajo nin wanaagsan buu ahaa, madaxweyne qaali buu ahaa, xabiibu malaayiin. Waxaa la soo hosgeliyey arrintii Ikraan, gobolka baa laga shaqeeyey. Waxa weye si sumcaddiisii sharaftiisa loo hadlayo, dadka loo kiciyo, dadkii dilay baa la dilay. Arrintu marka way isku xiran tahay, warkiina waa la hayaa, cadaymihii waa haynaa, dowladdu baaritaan bay wadaa. Wax gantaal la yidhaahday, saddex baa gantaal baa lagu dhuftay. Caalamka sooma ogidii diyaaradaha wax duqeeyaa hal mar bay wax duqeeyaan, laba mar ma duqeeyaan. Halka mar bay targetka ay rabaan bay la fiirsadaan, dasdaan, khalaas, mission complete. Ma jiro laba gantaali, saddex gantaali, afar gantaali, wax la yidhaahdo ma jiraan. Midda kale, gantaalka marka gaariga GPS-ka loogu xiro kama fakan karo, si walba u ordo kama fakan karo. Gantaalkaas wuxuu raacayaa GPS-kaasuu raacayaa gaariga meeshuu aado, wuuna macnaha wuuna ku dhacayaa. Marka sheeka carruurada annaga yaa naloo sheegin iyo waxa waxa weye PlayStation aan ciyaarayna oo kale. Dowladda Soomaaliya lug bay arrintaa ku leedahay, iyadaa soo wado, iyadaa keentay. Gobolka Sool, magaalada Laascaanood, bariga Sool baa laga soo mishimay. Afartaa qofna waa la hayaa, dowladdaa hayso, dadkii shacabkaabaa haya ee gobolka degmada joogay Ceelbuux. Waxba yaa lagu wareegin Boqor Burhaan iyo isimada iyo nabadoon ninka la yidhahdo Cabdisamad iyo waxba yaa lagu wareegin. Ummadduna way istaqaanaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyne, dal buu xukumaa, dadkaas isaga ka mas-uula. Xasan Sheekh baa wax laga weydiinayn, cid kale wax laga weydiinayn. Anugu kolley taladayda waxay kusoo koobayaa reer Puntland arrintaa maaba wada wadaanba. Cidda wada wadaa waa Sool Bari weye. Cidda wada wadaa waa dadka koonfur ka yimid iyo gobolka Sool Bari ah. Marka macnaa meesha ku jiro, weliba aragteen qof reer Puntland ah oo ka hadlayo? Maba jiraba. Waayo waxay aaminsan yihiin wax kale in waxaan in meel kale laga keenay, fuusta lasoo riixay inay tahay oo la rabo in dadkani lagu kiciyo. Waxa keliya oo hadda looga faa'iidaysanaya waxaa weeye maadaama doorashadii ninkii Jamaal ahaa looga guulaystay oo laga leexiyey Warsangeli, Warsangeli oo dhanna mucaarad ay noqdeen, arrintiina suldaanka uu Puntland halkaas macalaa u jinjaarsaday in la yidhaahdo nimankii aad aadeen waa kuwa idin dilayo, waa kuwa idin qarxinayo, waa kuwa idin dhibaataynayo. Waana arrin kacdoon qabiil weeye oo la rabo ummaddaasi bulshada ah sidii loo kicin lahaa, laakiin kuma kacayaan dee annagaa niray.
Kuma kacayaan, cid kacaysa ma lahan. Cadaymahooda waa la hayaa, annagaa hayna cadaymahooda. 40 ninoo dishay qabiiladay yihiin, laba kamida waa Dhulbaanto wey. Laba kamida waa Dhulbaante.
War kanu Masansibaari ba kan hadlaya, madow Masansibaari ba.
Walaalo, maya, waxaa la
Ceeb weeye ninka, hadalka uga baxa ninka waa ceeb, hadalka loo kala baxo.
Maya, anu gaali jecel baan ahay.
Ceeb weeye.
Gaali jecel baan.
Muxuu ahaa qofka hadlaya?
Wallahi waa Sansibaari bilaa kulahaa Sool baray ii doorka yaraa Sool baray. War waxaan tuur qurunka.
Fiiri.
Wareedha niyo annaga balin adeer Cali Axmed, maxaa ka qaldantay?